9 sano oo keliyay Soomaaliya dowlad lahayd. Markaa Soomaalidu dowladba ma wada yeelinba, 9 sano keliyaynu dowlad lahayn. Dalka Soomaaliyeed lagu sheegay, lagu leeyahay dal buu ahaa, 9 sano keliya bayban dowlad ahaynba. Ayaa garanaya waqti kaloon dowlad ahayn? Ma 9 sano wax ka badan baynu dowlad ahayn? Dowlad maynan 9 sano keliyaynu dowlad ahayn. Inagoo 9 sano keliya dowlad leh oo 1961kiina laysku dayay afgembi, afgembigiina uu dhicisoobay, oo 9 sano keliya dowlad haysana ayaa dalka waxaa qabsaday nin dictatoriya oo Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo. Maxamed Siyaad Barre distoorkii dalka wuu laalay, xorriyaddii Soomaaliyeed ee la qaatay ee Ingiriiska laga qaatay wuu laalay, tii Talyaaniga wuu laalay. 21-ka Oktoobar buu ka dhigtay maalintuu dalka qabsaday isagu maalinta qaranka. Maxaad ka sheekaynaysaa? 21-ka Oktoobar baad u dabaaldegi karteen, u dabaaldegi jirteen. Maabihiin baa lahaa 21-ka Oktoobar. Markaa 21 sano bay Soomaalidu 21-ka Oktoobar u dabaaldegi jirtay. Iyo inigii nidhi 21-ka Oktoobar u dabaaldega, maabihiin baa lahaa? Nin baa qabsaday dalka sooma. Marka distoorkiibuu laalay, maalmihii xorriyadduu laalay, dalkana xoog buu ku haystay. 21-kaa sanana, 21 sano dowlad Soomaaliya jirtay maba lahaba, dalba ma jirinba, dal jiray oo Soomaaliyeed oo la sheegi karaa maba jirinba. Marka xaaladdu markay saa tahay, dagaalla sokeeyaa dhacay. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen 1991kii ayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee diktaatorigii Maxamed Siyaad Barre odhan jiray uu haystay ay baabaday. Ilaan qarannimada Soomaaliyeed waxay baabaday maalintii la dilay Cabdirashiid, Allah u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalintii Laascaanood lagu dilay ee madaxweynihii dalka la dilay ee ra-iisul wasaarihii dalka, Allah u naxariistay, isagana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la xidhay bay qarannimada ummadda Soomaaliya duntay ee nini xoog ku qabsaday dalka. Haddaba 91kii markay SNM soo gashay gobolada waqooyi, SNM maxay ahayd? SNM waxay ahayd Somali National Movement. Af Soomaali maxay ku ahayd? Ururka xaqudirarka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inanka SNM maalinta ahaa ayuu dagaalamayay, wuxuu u dagaalamayay xuquuqda inanka Boorama jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Baydhabo fadhiya, inanka Kismaayo fadhiya, inanka Muqdisho fadhiya, inanka Garoowe fadhiya ayay u dhimanayeen. Xuquuqda dadka Soomaaliyeed bay u dagaalamaysa SNM. Somali National Movement baa la odhan jiray. Okay, markii la iskugu yimid haddaba Burco, ee Burco lagu ha xuquuqda qofka Soomaaliyeed bay u doodaysay, Somali National Movement baa la odhan jiray SNM.
Okay, su'aal baan rabaa inaan
Wayna fahantaa. Haddaba aan dhammeeya de, halka aan kuu dhammeeya halka.
Maya, eeg.
Eeg, halka aan kuu dhammeeya, halka aan kuu dhammeeya. Ilaan kan dalka xoogga ku qabsadee Siyaad Barraba aabihii dalka ma lahayne. Kan SNMta noqday ee Somali National Movement noqdayna isagaba dee eeg, ninka SNM ahaa ee Isaaqa ahaa ee Somali National Movement watay, Siilaanyo, la naxariistee, iyo Siyaad Barraba waa laba nin oo muwaadiniin oo dalka wada lahaa bay ahayd. Ninna xoog buu dalka ku qabsaday, ninna xoog buu kaga dejisan.
Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo dee, eeg.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Ma aabbahaaba dalka lahaa keligaa miya? Muudgal, aan ku barna cashirkane.
Maya de.
Aan ku barno, waan ku baraynaa, cashir baanu ku baraynaa. Muudgal, waa inaan runta ku sheegno, cashir ku barno, cashir baanu kuu dhigaynaa. We teach you, waan ku teach garaynaynaa. Idaacaddii Idaajaabaad soo dhegaysatay, horyaa ee adeerka.
Walaal qaali.
No way.
Walaal qaali. Maya.
Muudgalaan kuu dhameeya taariikhdan kuu dhammaynaya. Muudgal, taariikhdan kuu dhammaynaya. Cid aanu ka dhegaysanayna male taariikh buga, because annagu been ma qaadan karna adeer, annagaa dhegaysa lafteedu. Maxaa qaldan? Dhegaysta, waa in la fahmaa. 1991kii markay SNM gobolada waqooyi soo qabsatay, gobolada waqooyi SNM oo haysata, Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Salballaadh. Waa khaladka labaad ee la galay. Khaladka labaad ee la galay, Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Salballaadh, waxaana looga dhigay madaxweyne, Allaha u naxariistay, Cali Mahdi, iyadoonan xitaa SNM ku dhawaaqin Somaliland, iyadoon xitaa dadka Somaliland ku dhawaaqin Somaliland baa dowladdii Salballaadh la sameeyey. Waa khaladkii labaad ee haddana la galay. Haddaba dadka waqooyiga ku nool markii laysku yimiday ee la tashaday ee wax laysweydiiyey, waxaa la isweydiiyo layidhi: war haddaynu dowladda Salballaadh ku biirno, haddaynu kuwii koonfureed ku noqonno, war dhibtaa hadda inagu dhacday tu ka sii daran baa inagu sii dhici. Maxaynu samaynaa? Waa inaynu dib ula soo noqonnaa xorriyadeennii, Iyo dowladnimadeennii aynu 1960-kii koonfurta iska geynay. Dan 18-kii May waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco in maanta ay tahay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Waa yoomul waa maalintii madoobeyd. Anu waxaan u aqaanaa 26-ka Juun maalin madow niyow. Maalintii madoobeyd waxaa bedeshay maalinta cad ee cadceedoo kale ka cad, Ilaahay ka dhigay white day. Maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 18-ka May. Markaa haddaad 18-ka May markaa loo arka Isaaq, uma arka anigu Isaaq 18-ka May. Anigu uma arka anigu 18-ka May waxa la dhahda Isaaq uma arko. Way kala duwanta Isaaqu inay Somalilandta kaa jecel yihiin iyo inay Somalilandta kaa sheegtaan maamulka iyo inay kuraasida kaa qaataan iyo inay wasiirada kaa qaataan iyo inay agaasimayaasha kaa boobaan oo iibaan laayihiin. Isaaqu inuu iibaan laayahay iyo Somaliland dharnimadu waa laba shay oo kala duwan. Eeg, waa laba shay oo kala duwan. Hadduu iibaan laayahay wax ka rida dee, qori qaado wax ka rido. Laakiin Somaliland 18-kii May waa maalintii lagu dhawaaqay ee dib aanu la soo noqonay xorriyaddeenna. Maxaa markaa la rabaa markaa? Maxay tahay markaa?
Waa maalintii dadweynuhu taageereen 18-ka May inaadeen.
Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
17-ka May Cabdilaahi Jawaaso ma aha guddoomiyihii komishanka? Ordoo dhegeysadee waxa ka sheekeynaya saan kuusoo diraa faahiyo. Calankaa la bedelay, maalintiibaa la bedelay. Midda kale, 18-ka May halkay ka timiday? Waa maalin nuuceeya?
Waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda dee.
Waaya inadeero, ummaddu waxay u dabaaldegtaa maalinta ay gumaystaa xornimada kala wareegaan.
Ma laakiinse inagu laakiinse dhibaatada inagu dhacday, eeg, inaga dhibaatada inagu dhacday.
Dood fahaya, dhibaato iska daayo dood inaadeer waxaan
Mayana dee halkaa ii fahan, eeg halkaa, eeg, eeg.
Dadka
Mayana, halkaa fahan, halkaa fahma, halkaa fahma, eega, halkaa fahma. Inagu 1960-kii 26-kii Juun ayaynu qaadanay xorriyadda, laakiinse xorriyaddeenii waynu xoornay. Af reexamarku xoorid baa waan tuurnay. Qolo shayaadiina oo koonfurta Soomaaliya aynu ku biirnay. Dagaallo sokeeyaa dhacay, halgan baa la galay, waa la dagaalamay, waa la isdilay, dalku wuu baaba'ay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay. 1991-kii markii SNM ay soo gashay gobollada waqooyi ee Somali Republic la odhanayay, dagaalo sokeeyaa sii dhacay. Kadibna shir baa layskugu yimid Burco. Shirkii Burco markii layskugu yimid waxaa lagu heshiiyey in dib loola soo noqdo xorriyaddii 1960-kii aynu qaadanay, innaga oo ka cararayna inaynu mar labaad walaalaheena reer koonfurka la sii shaqayno oon dowladnimo Soomaaliya oo republic la yidhaha la sii yeelanno, inagoo og wixii dhibaato ka soo gaadhay gobollada waqooyi arrintaa. Kadib 1991-kii bishii shanaad 18-keedii magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay Somaliland inay dib ula soo laabatay xorriyaddeeda. Waa maalin qaran oo distooriya oo la rabo in la weyneeyo. Waa maalin qaran, waa maalin qiimo ku leh ummadeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna. Waa maalin sharaf u leh ummadda Somaliland, waana maalintii aynu calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland dib looga taagay gobolladeenna iyo dhulkeenna iyo dhulka Eebe ina siiyen dunida ku leenahay. Marka waxaa khasaba inaynu qaadanno.
Haddaba in adeerow eeg, horta dee waaba dadka ummadda ummadda in adeero in adeerow.
Fadkow, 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 inaad Ariyar daawun, ariyar daawun, ariyar daawun, yarida.
In adeer u kaadiya intaan ka jawaabin wareebe. Horta nin 18-ka May deba haddii indhaha la iska ridayo mise haddii imiga aynu ka hadlayno 18-ka May, yar iyo weynba way dabaaldegaanoo waxa weeye waa loo dabaaldegaa. Maantadana Boorama looga dabaaldegaya, wax la qarin karana maaha. Laakiin 18-ka May taariikhdeedu maxay ku salaysan tahay? Cid sheegi kartaa ma jirto.
Dee waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay dee.
Burco socon maysa. Adduunyada Burco ma taqaanee. Taariikh la wada leeyahay oo laisla ogyahay oo adduunyada laga yaqaanaa loo baahan yahay inaynu inaadero ka wada.
Mayana, waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco in Somaliland dib ula soo noqotaan ku dhahay xorriyaddeeda. Ila Somali Republic baynu ka mid ahayn, soo maa? Maxaa khaldan?
Marka xorriyadda maxaa laga qaatay? Ii sheeg bal, fahansi walaal.
Lama garanayo lala soo noqda loo dabaaldegaya.
Maxaa lala soo noqday?
Eeg. Eeg, halkaa aan kuu sharaxo, Xasanow, dhegeysa Xasanow. Taariikh baan kuu sheegay, waan iskugu kaa xidhi. Markaan iskugu kaa xidho waa inayna dib kuugu soo noqon. Markaa wixii haddaad fahantay weyn. War wad saaxiibow, life goldigaas ka wad keeno, waa 500 babe.
No.
Fiiri, eeg, aan ku fahansiiyo. 1960kii 26kii Juun calankii baa laga saaray Hargeysa. Ka nasiib ka nasaar ma nusqaamo, bal siduu yahay aan eege. Waa gabaygii uu lahaa Allah u naxariistay Timcadde. 1960kii bishii toddobaad kowdeediina waxaynu la midownay oo aynu wax wada yeelannay walaaliheen Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya oo Italian colonize ayaan walaalownay. Dowladnimadii Soomaaliyeed halkaa ka dhalatay ee 1960kii bishii toddobaad kowdeedii dhalatay, 9 sano oo keliyay Soomaaliya dowlad lahayd. Waa inaad fahantaan.
War maya, maanta dena session ku jirnaa, miyaad odhan hogaami?
Way maanta waa nasashee.
Maanta waan iska dabaaldegaynaa waa.
Ridda odaygu waa kuu sarbeeya Farxaana, adigu isfalaqayn buu kugu mudda kala hayna falaqaysee. Keen caloosha.
Armaya, waa falanqaynaya. Midda kale, Habar Jeclo caydoodu inaad dhegeyso, inaad runta la isu sheegay, Habar Jeclo caydoodu.
Inaan badweyn ku noqdo ku celiye noqon sa uu ka jawaabay, maad naga daysid, Suldaan?
Ciyaalkii yaryaraa dee may taa lagama ilaa ciyaalkii yaryaraaye.
hadal baa dooxay Weli maan dhaweyto waan ku ansixiyey inaad horta nin geesiya tay aan dib lagu caburin maayo.
War hadalka isii niyow, anigu
May horta dhegeysadii, ninka keliya wada shaqayn kara horta dhegeysaan ku dhameeye, ninka horta ku dhameeye, Suldaan, dhegeyso. Ninka keliya aan wada shaqayn jiray horta waa aan wada shaqayn yeelana waa adiga. Waxaan ku qorayaa nin geesiya oo qadiyadda reer ka dhabtay. Marka horta Habar Jeclo badweyn baa nagala jooga. Anna waan hadlay, adna wada hadashay, ma fahantay? Marka inay isaga ku celinay noqonaysaayee naga dah. Marka nimankaasna war afaansikii soo dhowow.
Waan idin salaamaya. Uno edbiya Habar Jecla uma xisaabsana miya?
Wuu ka boodaya edbiyo.
Ila nin laba Waa maxay nin labaad oo Garxajisa hadlay, maxaa edbiye loo sii waayey?
Laakiin Su-aalaan ku weydiiyo.
Haye, horta ka jawaabo. Ila badweyn baa nin keliyo Habar Jeclaa bay nala saaran baa tidhi, Farxaanow. Edbiya miyaanu Habar Jecla ahayn?
Waan ilowsanaa edbiye. War su-aal adiga ku weydiiyo.
War waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Niyow, anigu weligii runtaa sheegaa, ma garaata? Ilaahay baana runta jecel. Ma cayda cidda kale mise localka?
Midba.
Cayda localka reer Shaqascaaq Garxajis baa ku dheereeya. Ilaahay baa runta jecele.
Waay.
Oo xagga Isaaqa markay noqoto Ayuub baan xataa ka badbaadintee iyo Toljecle.
Waay.
Laakiin markay noqoto reeraha kale Habar Jeclaa ku dheereeya. Ee dee Somalilaanta kale ama Dhulbaanta ha noqoto ama reeraha kale ha noqoto, ma garata?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hawiyaha laakiin way ka simana. Hawiyaha idinka aad u dheer, Hawiyaha idinkaaba aad u eriyada, laakiin wallaahi xaqiiqada fiican Garxajisku xagga Isaaqay aad u kala aakhira ka xidhaan, diga iyo dambaska ka dhigaan, ma garatay? Weliba dee intay mucaaradka ahaayeen.
Waan isfahansanay moogta, uu ka wareegaya su-aasheeda. Su-aal ma ku weydiiya? Su-aasha ma iga qabanaysaa?
Sii daabti.
Neo saaka mar baa qolkaaga yimi, Warsangeliyo Dhulbahanta soo qabataa tee reer ku socday, ma adigu ku socotid intaad ummad kale usoo qabanaysid?
Abti, waa ka jawaabayaa, ma garaatay? Waa su-aal iisiyana. Niyahow, waxa la yidhi qaniyaba qaniyaa kaa fujisa, Farxaano, ma garaatay? Reer Daarooda baan imika saddex shay seeryanayno, annaga shooladayada soo galay iyo arrimaha ayagii mudaharaadka iyo wixii oo qolal waaweyn lagu camiranayay oo Majeerteen la yidhaahdo. Adduunkana de markuu reer shooladaada soo galo, meeshaad ka abbaari kartid baad ka abbaaraysaa, aad isleedahay jaanis baad ka helaysaa. De Garxaajiskii baan meelaan ka mara waayey. Habeen hore 37 qol oo Daarooda baan uga digay, markhaatina waa laga ahaa.
Waay.
Qol walba Daarood intay igu soo dhacaan bay aniga iga caynaya. Markaas aad la hadal nimankaa Majeerteen aan eryanayay dee weliba sababtaan ku haysta arrimihii localka mudaharaadka iyo waxaa ahayd.
Ma community ku dhiiglayaal baa kuu soo raxay mise rag baa daaqada kaa soo daba qabsaday?
Warnad war rag waaweyn bay ahaayeen, weliba Xawdiya ka mid ahaayeen.
Hee.
Waa aniga aakhira iga xidhay war xataa Daaroodkii kale iga baryeyniyo saacad mise kul war idii jawaabi maayo, iga taga, rag baan seeriyanaynaa.
Marka mid Majeerteena aakhira ka xidhaba wala isku kaysoo dhex tuuraa, mid kale aakhira iga xidha, ma garaato, yidhahdaa hadli maysaa Majeerteena oo suga anigaa hadlaya. Marka intaasay ahayd, marka waa kala joognaa. Anigu warkaygu waa cad yahay, Farxaan, cidna bilaa sabab kuma doonto, ma garaata? Waayo nin Garxajisa khalad iyo sax iyo nin Araba oo Daarood haysta wuxuu doonaha ku haystee, de weligii daaqad kama daba qabsan. Nolosha intaan daaqad kaga daba tegay ma odhan waxaa iska daa.
Siko ciyaalkii yaryaraayee iskuulka dhiganayeyna maxaa iska dabaaldegayena, maxay miyaa ku soo doonta?
Inaga daa waxaa ciyaalkaas, ciyaalka inaga daayo. Ormee horta niyo mid baan kuu sheegayaa un.
Su-aal weeyaan furan weydiinayey.
Ma ciyaalkana uu ka hadlaya su-aashii baan horta weydiinayaa. Ini horta dee reera waa la caayaa, qofku inuu isagu reerihiisa reerka ku dheeqay caadi. Laakiin anugu dee waxaa la yaabayba laba nin TikTok, labadii nin ee lalahaa reerkan ay dhaleen waa intay ummad kale usoo qabteen horta halkaa siyaasha lagu dulcaayay. Horta arrinkaas unu dee suurtagal bay la noqon weyday. Laakiin yo anugu horta nin cuqdadaysan iyo hebel ba waxna yiri iyo qofka hadduu wax ku yidhahdo xun baa la yidhaahdaa, naga tuur wuu nacaayay. Anu dadka waxaa qore ma yihi. Wiil abtilooyi baa kibirka laga bartaa, saa doonto u soco. Haddii caqligaagu yeeshay inta Daarood soo qabatay Warsangeli iyo Dhulbahante abtiyaashaa kugu dulcaaya taa caqligaagu ku siiyey.
Weydiiye abti.
Hore u socon laandheere.
Maya, su-aal ma ku weydiiya, Farxaano? Reer Daarood aan is haysanno, de wixii doonaan isku haysanno. Ninka aniga iga soo daba qabsanaya ma khaldaya mise uu saxan yahay? Ee aniga iga xidhanaya iyo reerkayga iyo Habar Jeclo weliba shakhsiyan maaha, reerkayga ka xidhanaya isagoo reerkayga difaacaya Daarooda.
Wareedha, wareedha, Wareedha Farxaan.
Absolutely, adoo rag Daarooda ku laandheereynaya haystaan nimankaas
Farxaan. War mawduuca reer aan samaynay ma jiro, anaaba oge. Arab baa inoogu afgaabanoo way sameeyeen mawduuca intay soo qabtaan Daarood. Wallahi reer aan samayn way sameeyeen.
Mee hore
Reer aan samayn.
Maya, su-aal baan badweyne weydiiye, aniga reeraha kale wax igama gelinaya.
War reer
Ama soo kala dhamaaday soo hordhig aniga Farxaan bal.
Jaqabsood qaada soo sug. Farxaanow, markaad reer Daarood ay haysataan waxaa doonto ku hayso.
Mee haddii ay jirto, anigu ma ogi horta haddii ay jirtay nimankaas.
Markhaati baa laga ahaa, libaax waa nin weyn oo maykaro wuu joogaa soo qabade oo wallaahi.
Xawdna u yeedh.
Saati markhaati baa laga ahaa nin 10 jeer xataa mayka 20 jeer intuu nacay baan ku uri kula hadli mayna naga tag
Haya, maxaa laga soo qabtaa?
War mee adoo rag kale is haystaan adoo Daarood ku
iska barin.
Warnar waxan waa waxa dhalinyaradoo dhani samaysay, maxaa la iskaga daaliya?
laandheereyn.
Ma qofa
Adoo Daarood ku laandheereyn horta hadduu nin qolkaas soo qabsado oo
Wallaahi markhaati baa lahaa baan kuri, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Farxan, ma been baan ku dhaaranaya anigu? Wallaahi dadkii daawanaya daawanaya naga tag baan ku nidhay. Xataa markii dambe uu iskaga kaya tegey, haddana qolka Mii Cabdi baan tegey, saddex afar baa iga soo daba qabsado aniga iga xidhay, mise iyagoodii weliba waa kuu soo diraya videogii dib qac looga yeedhsiiyey oo dib iyagii Majeerteenka ay u caayeen mid gaashaale la yidhahda maaragta oo halkan jooga. Iyagoodii dib u caayo ku warda ninkan annaga isaysanin nin adeerka ay weeyaan, naga tag hooyada annagaa wasnee, waanay duubanta, waa kuu soo diraya. Qolka Mii Cabdina way ahayd, war laba qol bay ahayd.
Si kuma war sakii wuxuu dhigi baa laga soo taagay dhulka.
Qaar baa xagga committee kusoo qoraya waxaas waa beene, maxaa ka jira? Garxaj badan baa la wada.
Ilaa ragga magacaabay TikTok way joogaan.
Mee arrinkaa hore nooga soconaa.
Nimankiini waaweynaa hadda.
Waa badweyne.
Maxaa ku mashquulsheen iminka reer baa
Mee topic kale gelaynaa, waxaan ka soconnahay.
Waa badweyne waxaa tiri baan Ikaadi Farxanow, dadweyne waxaa tiri baan umaleeyahay xitaa qolada arbo samaysay baa tiri haddii ifan xitaa ay jirtaba dee anagu malaa'ig ma nihin oo dad caago haddaba fahantay gawdhe.
Erey baa kaa raacay.
Marka kolley dee Soomaalidu waxay tahay laga beri laga bedi. Marka kolley haddii aad aragtay shakhsi ama laba
Maya adeer, waxaan ba uga dan leeyahay dadkan wax iska difaacaya. Ay ha maya shaqabsay maya, waaba shaksi shaksiya ilan qabiil dhani wax kuma soo tashane. Waxaan ka hadlayaa waxa dhan ee lagu laysku mashquulinaya reer Isaaqoo aan samayn maba jiro baa wuu sameeyey, ha 1000 jeer buuba sameeyey de macnaha soo qabiilkii
Arabka Samakaab unbaa saa sameeya. Arab kale
Bees marka doona rabo xor buu yahay sida ummadda kaleba u samaysa.
kuma abtirsanay war nima reer aan samayn
Mar haddii aan anagu qabaa'ilkooda socon, reeraha kale iyagoo qabiilkooda socday sameeyaan, haddaba fahantay oo markaa taasi macno badan samayn mayso.
No, qabiil laguma wada Anigu midna ma odhanayo qabiil baa la isku raacay.
Aha, mee taasi macno badan samayn mayso, laakiin horey noo wada, horey noo wada.
Wax lagu mashquulo Reer waliba waa
Horena wada blatimigin dabaaldegeedu ku jiray.
Burco iyo magaalooyinka kale odayaali ma hadlaan munaasabadaha, oo iminka xafladdii dhanneed ee caasimadda Hargeysa ka dhacaysay odayaashii Isaaqu ma hadlayaan, oo intay soo istaagaan nin waliba hadal iskama diin, Buurmadow la iskagama dhiibin dee mikrofoonka. Innagu hal cilad baan yaro leenahoo Dhinacan gobolka Awdal hadalka odayaashaa la siiya. Odayaasha marka la siiyo, odaygu dee wuxuu doonuu ka hadlaa. Iminka munaasabadda 18 May taallay iyo mowduucan oo Abshir ka hadlay waa kaafii kala dheeri. Laakiinse Suldaan Abshir ninka la idhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib moogta. Ya wallaahi waa cajiibi bilaahi tallaahi. Anugu confused, anu I'm very sorry tolkay moogta. Way wareereen. Ninkan oo kale uu ku wareeray dadka Tulki, uu ku wareeray aabi wasa nacasa oo adeeru yahay oo doqona oo gedabuursiya oo qurbaha jooga ayuu Abshir nacay, u nacay, oo maalin kasta Maraykan iyo Yurub joogo. Odayaasha lacag la siiya, odayaasha lacag la siiya, idooray u shaqeeyaan. Hadda ka waran 40 jir, 35 jir, 30 jir iyo 45 jir baa TikToka intuu soo galo. Eeg, 50 jir Gedabuursiya iyo 30 jirka Gedabuursi, 30 wiilka jira ee Gedabuursi ilaa 50-ka jira baa TikToka soo galaya. Kaasoo wuxuu dhahay odayaasheen la hayste macluumaad maanta kuyubay galeen, hay safay galeen, hay maxay dheheen, nabadda ilaaliyay dheheen. Xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Ya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abshir muxuu yidhi? Inanka friidkii geesigow waxbaa la dilaa ee odayga lama aayo. Sabab odayga buu ku yidhi isagaa ka taliya waxaad samayso. Fulay baa tahay buu ku yidhi, fulayaa. Eeg, waa hadal cilmiyeysan, laakiinse inaan sidaa u fasira maaha moogti. Ilaa hadday basaasiintii u tegayaan waxay ku dhahayaan maxaad hadalkaa ka waday moogti. Xitaa inaan fasirna maaha moogti, xitaa inaan fasirna maaha, inaan fasirna xitaa maaha. Nacalaa beedkeeda inaan aamusnaa shib waa inaan idhaahnaayo, kii fahmayena ha fahma, kii kalena siilkii hooyadii hawas. Inaan ka dhacnaa moogti. Ya, fasiri mayno ila dadkan handicapka ama annaga horta dadkan mafaahiyaa dhalay.